Soo jiida hadhow. Maxaa soo dhiibay? Yaa idinla joogo? Yaa idinla joogo?
Waxaa waaye kooxaan ku shaqayhaynay.
Kooxdaas miyaa weli shaqaysa?
Haa, qolo oo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tallaabadii ugu wanaagsaneed hadda qaaday, taasoo ah mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee Muqdisho ka taagnaa xal loogu raadinayo. Isaga ayaana markaan dul taagan si arrintaasi xal loogu helo. Magaalada Muqdisho in muddaha dadkeedu waxay ka caban jireen dhibaatooyin dhanka ammaanka ah iyo wadooyin burbursan. Hadda wadooyinkii waa la dhisay, ammaanka magaaladan waa uu soo hagaagay dhowrkii sano ee ugu dambeysay ama bilooyinkii lasoo dhaafay. Cabashada ugu weyn ee reer Muqdisho hadda waa in xal loo helo bulaacadaha iyo biyaha magaalada dhex yaalla, oo marka uu roob da'o arrintaasi magaalada Muqdisho suurad xumaysa ama dhibaato weyn ku keenta. Laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho hadda waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee gobolka Banaadir shaqada ah ee hayaan ama gacanta ku hayaan waa xal u helidda biyaha magaalada fadhiisanaya, bulaacadihii hore ee hallaabay iyo sidoo kale wadooyinkii biyomareennada ahaa ama goobihii biyo qabatinka ahaa in dib loo howlgeliyo. Shaqadaas ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu arkayaa qeybo badan oo wadooyinka Muqdisho ah oo maamulka gobolka Banaadir oo shaqo ka hayo, lana xiray wadooyinka qaar, iyadoo loogu talagalay inta uusan roobku imaanin in la furo goobihii biyomareennada iyo bulaacadihii qaadi jiray ilaa badda geyn jiray, kuwa haleysna dib u habeen lagu sameeyo. Arrintan haddii ay hagaagto oo Muqdisho xal looga helo biyaha magaalada dhex fadhiisanaya iyo sidoo kale bulaacadaha, gobolka Banaadirna uu sidan shaqada usii wado, waxay noqon doontaa dhibaato culus oo reer Muqdisho ay wajahayeen oo xal loo helay. Hore waxaa looga caban jiray wadooyinka magaalada oo burbursan, haddana waxaa soo harta hal iyo laba oo wado ah, intii kale waa la dhisay. Sidoo kale waxaa hore looga caban jiray dhibaatooyinka amni darrada ee magaalada ka jiray, qaraxyada iyo daliilka ama weerarada tooska ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale dadweynuhu isugu yimaadaan. Arrintaasi hay-adaha ammaanka waa ay xaliyeen, inkastoo mararka qaar ay wax dhici karaan maadaama weli halistii Al-Shabaab ay jirto. Sidoo kale waxaa xal loo helay wadooyinkii burbursanaa ee magaalada, oo hadda degmooyinkii ayaa ku tartamaya wadooyin laami ah iyo sidoo kale wadooyinka kale ee jidcadayaasha ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano interlog. Tartankaasi oo si weyn oo xamaasad la ku socda oo degmooyinkii oo dhan hadda ay ku baratamayaan, waxaa barbar socota in gobolka Banaadir uu bilaabay xal u helidda bulaacadaha iyo biyihii magaalada fadhiisan jiray. Tani waa mid ka mida wixii ugu baahida badnaa oo reer Muqdisho ay qabeen. Haddii gobolka Banaadir uu ka dhabeeyo arrintan, shaqadan ay sii socoto, xalna loo helo, waxay noqon doontaa Muqdisho magaalo wada laami ah, nadiif ah, sidoo kalena ammaan ah. Si kastoo ay dhibaatooyin badan ula kulantay magaaladan, waayo badanna ay ahayd magaalo dhiban oo burbursan oo amni darro ah, haddana hadda waxa ay maraysaa mid ka mida waayadii ugu wanaagsanaa. Welise ma dhammaanin baahida reer Muqdisho, oo ilaa ay dadka Muqdisho doorasho galaan oo ay hoggaankooda doortaan iyo sidoo kale dadka Muqdisho ay helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, oo ay jiri doontaa baahida. Laakiin maalinba heer ayay joogtay, waxna waa la xalinayay. Hadda waxaa la xalinayaa oo gacanta lagu hayaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu cuslaa oo magaalada ka taagna. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Maxaad u rajaynaysaa Muqdisho oo hadda ah magaalo ku jirta soo kabasho iyo dhismaheedii iyo bilicdii inay dib u soo ceshato? Markaana waxaan eegeynaa shirkadda Hormuud iyo tallaabo aan hore loo arag oo ay shirkaddaasi qaaday maanta. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay samaysay wax aan weli hore loo arag. 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah ayaa waxay sheegtay shirkaddu ama ay ku dhawaaqday inay sii doonto dhul iyo guryo ay degaan, kuwaas oo ku yaala isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira. Warbixin iyo sheeke dheeraad ayaan idinkaga hayaa dhacdadan oo ay shirkadda Hormuud sameynayso, taasoo ah midii ugu horreysay in 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah la siiyo deegaan iyo guryo ay ku noolaadaan intuba. Shir ka dhaca magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa hay-adda samafalka ee Hormuud ee loo yaqaano Hormuud Salaam Foundation waxa ay ku yaboohday dhul dib u dejin loogu sameynayo 10,000 oo qoys oo barakacyaala oo kasoo cararay abaaro iyo dhibaatooyin ka jira Soomaaliya. Yabooha waxaa shirka uga dhawaaqay guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka qaybgelaya shirkan oo ay soo agaansatay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha maareynta barakacyaasha. Shirka waxaa ka soo qaybgalay dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa 1 milyan oo barakacyaal Soomaaliyeed ah.
Taas oo qayb ka ah qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee xalka waara oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ku howlanaayeen. Hay-adaha gargaarka ayaa horey waxay u sheegeen inay hayaan dhaqaale guryo loogu dhisayo barakacyaasha, nololna loogu abuurayo dadka noloshoodu adag tahay, balse culees uu ka haysto in la helo dhulkii la dejin lahaa. Yaboohan ayaana xal u noqon doona mushkiladan oo hay-adaha gargaarku ay hore uga cabanayeen, waxaana sidii loo hirgelin lahaa mashruucan iska kaashan doona, sida aan xog ku helnay, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee hay-addaasi oo Hormuud u qaabilsan dhinaca gargaarka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Tallaabadan waxay horseedi doontaa in dadka barakacyaasha ay helaan guryo ay si rasmi ah u degaan, dhibaatadii haysatana ay halkaasi kusoo afjaranto ama ay ka baxaan. Dadkan ayaa hadda ku nool kaamam ku yaala dhul kiri ah oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan dhacda in dadkii lahaa ay u baahdaan dhulka, sidaasina marka looga raro oo ay dib u barakacaan, taasoo noloshooda gelisa barakac joogto ah, hubanti la'aan iyo xasilooni darro qoysasku ay wajahaan. Dhulka dib u dejinta loogu sameyn doono barakacyaasha ayaa ku yaala deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho, waxa uuna ku fadhiyaa in ka badan 7 milyan oo dollar qiimo gaaraya. Dadka dhulkan loogu deeqayo waa barakacyaal ka soo qaxay gobolada dalka Soomaaliya kadib markii ay saameyn ku yeesheen colaado, abaaro, fatahaado webiyada Soomaaliya ay sameeyeen, kuwaas oo deegaanadoodii kasoo barakiciyey. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya ayaa waxay hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ku bogaadiyeen kaalinta hogaamineed oo ay ka qaadatay dib u dejinta iyo in xal waara loo helo dadka barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka wajahaya. Shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala Soomaaliya ayaa hore waxay ugu fududeysay hay-adaha gargaarka inay gurmad dhaqaale gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool gudaha Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo adeega Hormuud ee EVC Plus. Arrintan ayaa ah wixii ugu weynaa oo ay sameyso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana la aaminsan yahay in 10,000kaas ee qoys ee nasiibka u yeesha in deegaankaas iyo guryahaba ay helaan oo deegaanka Jasiire ee Muqdisho laga dhisi doono, noloshooda ay wax badan iska bedeli doonto. Hormuud weligeed ayay ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka iyo samafalka Soomaaliya. Badanaana waxay bulshadu tabarucdaa ama ay garab istaagtaa marka ay ugu daran tahay oo ay dhibaatadu haysato, tusaale ahaan marka ganacsiyada ama goobuhu ay gubtaan oo dabka kaco, abaaraha, fatahaadaha iyo musiibooyinka kale ee dalka Soomaaliya ka dhaca, waxayna ku qarash garaysaa malaayiin lacaga, taasoo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku macneeyeen in shirkadda Hormuud dadka waxa ay ka qaado ay dib ugu celiso. Keliya ma ahan gargaarkaas ee sidoo kale waxaa jira in deeqo waxbarasho oo lacag la-aana oo gudaha dalka ah ay ka bixiso dadka xanuunsan, caafimaad dibadda ah oo kuwii ugu dambeeyey Talyaaniga loogu wadaya carruurta wadnaha laga hayo, iyo dhinac walba oo nolosha Soomaalida ah oo ay shirkadda Hormuud ka garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Sidee u aragtaa in 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah oo Soomaali ah in la siin doono deegaan ay ku noolaadaan, guryo iyo dhul magacooda ugu qoran yahay, oo ay uga bixi doonaan noloshii barakaca ahayd, guryihii qaxootiga ama cooshadaha ka samaysnaa ee nolosha adag u sababi jira? Wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada baraheena bulshada ku xiran, gaar ahaan aaladan YouTube-ka, si aad u heshid dhacdooyinka iyo sheekooyinka khuseeya Soomaaliya.